Dhardhaar ee gobolka waa la isugu imaanayaa. Dadkii maqnaa waa yimaadeen. Waka laamiga waa ciidankeena federaalka, waxay ka yimaadeen kor iyo
Kulantu calan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka habeen ee Doog Somaali TV. Waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaya gudaha usoo galay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xaalad dagaal ayaana ka taagan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa albaabada ka xirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo ka dalbaday kulan deg dega inuu la qaato. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya maxay tahay sababtay xilligan Firdhiye uu u diiday in markaa uu Firdhiye xilligan u diiday inuu la kulmo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya haweenka beesha Ciise ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dagaalada ka soconaya deegaanadaas iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Bal ila daawo. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaana ku saabsanaa xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Warar kusoo kale wararka dambe ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi qodobo kale waxaa nagu soo koray ayaad kusoo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Wahagaag. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka dalbaday Firdhiye kulan deg dega, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inuu taleefanada uu ka dansaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa dalbaday kulan deg dega uu la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in Firdhiye guud ahaan uu iska diiday, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in kulankan uu ka dalbaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, guud ahaan uu iska diiday, taasoo ugu dambeyn sababtay in Firdhiye la sheegay inuu ka gaabsaday kulan uu la qaadan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya, waxaana lagu sheegay inay tahay mid Firdhiye uu ku doonayo in guud ahaan maadaama Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligan mucaarad uu ku yahay, uu diidayo xilligan kulan uu la qaato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa la sheegay inuu ka gaabsaday kulankan uu la qaadan lahaa Farmaajo, waxaana uu sheegay in xilligan aysan suurtagal noqon karin. Waxay warar kusoo korro wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Leelkase oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay magaalada Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay, waxaana xiise dagaal jana ka taagan Gaalkacyo, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen tani ay tahay xiise dagaal oo laga cabsi qabo inay markaa isku bedeli karto dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa markaa taabacsan maamulka Puntland. Ciidamadan dowladda Soomaaliya ka tirsan balse u dhashay beesha Leelkase ayaa la sheegay in awoodo xoogan ay ku dhex leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo ayaa la sheegay in abaabul xoogan ay ka wadaan, sida ay sheegayeen. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaal ku saabsan ciidamadan, ila daawo.
Waa ku salaamay, waa mahadsantihiin. Thank you. Ciidamadii ka soo dhaqaaqay jiidaha sare, taliye federaalka ka howlgelayey ayaa soo gaaray degmada Gaalkacyo.
Waa xaaladda dhabta ka taagan Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay, xilli ciidamadan ay sheegeen in markaaysan suurtagal noqon karin, sidoo kalena yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kusii sugnaanayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Balse wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegeen dhammaan ciidamadan ay go-aan deg deg ay ku gaareen inay gudaha usoo galaan Gaalkacyo, sidoo kalena xasrad aysan ka dhicin. Balse ciidamo taabacsan maamulka Puntland ayaa la sheegay in abaabul xoogan ay wadaan, balse ciidamada guud ahaan ay ka diideen in fawdi iyo xasrad laga abuuro deegaanadaasi. Wararka kusoo kordho wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Hagaag. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay yeesheen kulan deg deg ah oo qarsoodiya, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Villa Soomaaliya galabta waxaa ka dhacay kulan deg dega u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan looga hadlayay xaaladda guuda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, xaaladda amni iyo sidoo kale midda siyaasadeed, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii maamulka Somaliland heshiiska ay la galeen dowladda Israa'iil. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhadha maamulka Somaliland, iyagoo markaa garab ka helaya dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo Firdhiye. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in xilligan udaargarow uu jiro dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan awoodda maamulka Somaliland la weeqo oo cerona beesha laga saaro, sida qorshaha uu yahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo ka dhan ah maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay inay tahay awood xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga waday booqasho degdega uu ku tago deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga, qiimeyn lagu sameynayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale in la bilaabo qorista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 26aad ay ku yeelan doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan u dhexeeya taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka soconayo kulmo kala duwan Firdhiye saacadiya maalmihii lasoo dhaafay uu la qaadanayay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo korno wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya muuqaalka la garay janaalkan kusoo beero hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan waa beesha Ciise, gaar ahaan haweenka ayaa sheegay in aysan suurtagal noqon karin, sidoo kalena yihiin kuwa aan taageeraynin aqoonsigan Israa'iil laga helay, sidoo kalena maamulka Somaliland guud ahaan ay kasoo horjeedaan, ay ka baxayaan. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan dumarka beesha waa beesha Ciise oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal noqon karin xilligan Somaliland xasrad iyo fawdo ay ka abuurto deegaanada beesha Ciise. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana uu muujinaya haweenkan oo sheegay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin, aysan ogolaan doonin in fawdo iyo xasrad laga abuuro deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana beeshu ay sheegtay in xilli kasta dagaal ay diyaar u tahay haddii markaa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi maamulka Somaliland ay joojin waayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaasi. Bal muuqaalkan qaybtan ila daawo, qaybta commentigana fikirkaaga noogu soo qor, sidoo kalena like garey muuqaalka oo meel fog gaarsii.
Ay joojisay ee maxaa dhahday shirkii. Annagu Somaliland ma doono, banihin Somaliland ma doono.
Waxay wararka kusoo kor wararka dambe ee kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Waqooyi Bari ayaa heegan buuxa ku jira, xilli Ciro la sheegay inuu qorsheynayo in duulaan uu kusoo qaado deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo markaa garab ka helayo maamulka Israa'iil. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay gashay udaargarow dagaal ay ku doonayso inay iska dhiciso Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu, siday sheegayeen xogaha la helayo. Guud ahaan xaaladahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u diyaar garoobayso dagaal ka dhana maamulka Somaliland, haddii lagu soo qaadana ay iska dhicin doonto. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV wanageynta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo wadaaga asxaabtaada, muuqaal ay garay sanad.